Marka runta laga hadlaayo, aan leeyahay saaxib yo, saaxib waa ku mahadsan tahay. Ayuub live inta badan sooma galo social media hadda waayaan dambe, sidii hore uguma badno. Waa nin very smart, caqli badan, yaqaano waxa dhacayo iyo waxa aan dhici karinba. Marar badan waxaa jirto arrimo aan aad u yani waxba u arki jirin oo aan dhihi jiray waxaasaan sameynaa. Talooyin markuu iga siiya maqli waaye, maalinkan hoos tagana aan ogaada taladiisa inay saxneed. Ayuub xagga go'aankan kaga daydaa markay noqoto dhanka social mediaha iyo kartida ko waaye. Ah, yaa kaloo aan dhihi karaa social mediaha oo raggeedii ah? Wallahi saas uma xasuusan karo, dadkii tiraday ka bateen.
Dhib ma laha. Anaa dadku weydiinaa marka, don't worry.
Dadkii tirada
Anaa dadku weydiinaa. Baryo dhaweeto tiimaad adig ka mid tahay oo fanaaniinta is haysatay. What's going on? Fanaaniinta Xamar maxay isku haystaan?
Niyow, horta fanaaniinta reer Muqdisho waa fanaaniin horta dhammaantood aan saaxiib la ahay. Horta aniga cid sa oola dagaal way adag tahay, saaxiibaa la ahay, way caawiyaan, anigana aadaan u waxaa waaye u ilaaliyaa ixtiraamka ii hayaan, anigana aan u haayo. Marka Muqdisho way weyn tahay, laakiinse waayahan dab waxaa waaye culeysyaa iska jiray, inkastoo aana inta badnaan diidanaa inaan ku dhex milmo marka runta laga hadlaayo, laakiinse fanaaniintaas de waa aaminsanahay.
What is the problem?
Wallahi waa dhanka social mediaha. Dee social mediaha dadka haddana daawanayo ayaa go'aanka gaari karo, sababtoo ah ciday ayaga soo riixaan, dhankan kale dadaa kasoo riixaayo. Fanaaniintana dee inta badan waxay u noqonaysaa dee wax ayaga anfacayo sii jiritaankooda.
Beriyaa mid Yemeniya aa Soomaaliya yimid. Wuxuu dhegaystay Soomaali doodaysa. Geeleeni baa la dhacay, geeleeni, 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 geeleeni si loolaha. Oo yiri kullu fitna cinda geel. Soomaalida problemkeeda geelka waxa la yidhaha waa yiri.
Sax.
What is the kullu fitna cinda Xamartaan fankaan la isku haysta? What is going on? Sirtan adaa fanaana, adaa ku dhex jiro. What is going on?
Maalinkii ay fanaaniin isqabsadaan waa maalinkuu biriiskooda iyo magacooda uu jiraayo fitnada. Taas waa umalaynaa, taas waa umalaynaa. Marka ayaga aaday u anfacaysaa buuqaas, anigana xaalkooda iyo noloshooda fahansanahay. Marka waxaa leeyahay mar walba hoshiina meesha ka wada, kashkanana wuu ida wataa. Qof meeshaan waxaa jiro hal mar qof la iisoo qoraa jiro oo aan raaci doono hal mar hal qof. Ninkaanay dhahaan Bilaal Bulshaawi. Ma aaminaysaa ustaad? Bilaal wuxuu ka mid yahay dhalinyarta social media isticmaasho, dhalinyarta markii la dhaho kashka niohow ninkaas mar horta dadka farqiga u dhexeeya. Marka hadda ani aaladan kasoo muuqanaya, kaamiradan hortaaganahay, dabeecaddeeda, shakhsiyaddeeda saxda ah kuma imaado. Waxaan sameeyaa soo jiidasho fara badan, jilitaan fara badan, waxyaabo aan dadka aan yacni ama aan wax ku heli karo ama views ama wax un ha noqoto. Bilaal qofka shakhsiyad wanaagsan xagga shakhsiyadda, wallahi Muqdisho kumaana badan, xagga shakhsiyadda, xagga dadaalka, xagga shaqada, xagga meel kasoo muuqashada, garabsiinta dhalinyarta. Ma aaminaysaa Bilaal Bulshaawi wuxuu awoodaa dadka caanka ee Muqdisho tiktokerka isticmaalaan in uu midba gooni u caawiyo, maalinba inuu mid gooni u caawiyo? Waana nin dulqaad badan. Waxaan ku dhihi karaa taas. Garoon dhan uu imaanaya isagoo lacaynaayo booyadda xaarka sidaan waay, wuu kuu dhoola cadeynaa, kii dhahay booyadda xaarka waa saxanta uu leeyahay. Marka Bilaal is legend waa ninkaas. Waxaan ku qaatay xagga shakhsiyaddiisa, taasna waa raacsaday.
Yo Bilaal, yo Bilaal, horta hore out of blue oo lacag dhowr iyo 20,000 oo doolara ii soo dirsaday asooni oo qof waxaan ahay inaan lacagtiisa qaadanaayo, inaan ka dhacaayo meel yiraahdo asoon aqoon.
Yaa qolo Maraykan joogtay oo la hadlay, waxay dhaheen lacagteen
Yaabe.
Wuxuu yidhi, ustaad Dhoore igu dhiiba. Gabar yaraa isoo wacday, waxay tiri, "Abtiyow, Bilaal Bulshaawiya lacag u haya, lacagtaasaa kugu soo diraa, Zellekaaga ii sheeg." Waa thousand dollar, 20,000 lacag dhaafayso. Ima yaqaano. Lacagtii markay ii soo dhacday, Facebook oo iga soo wacay, wuxuu yidhi, "Abtiyow, lacagtaasaa kuu soo dirsaday, lacagtaasaa rabaa inaa ii soo dirto."
Si fiican.
Waana beris aad u sii horreysay oo waxay wadeen barnaamij oo suuq Hargeysa ku yaallo, waa heen la yidhaah.
Waa hayn, si fiican, gubtay.
Gubtay iyay lacagihii ay aruuriyeen dhan anigii soo dirsadeen. Qoladii xawaaladana waxay dhaheen, haddii suuqa gubta loo aruurinaayo, Dhoorna adna lacag xawaaladaa lagaama rabo. Sideedaa loogu wareejinaa. Horta wiilka berigaasaan isbaranay, ilaa haddana waxaan abti ahayn ima dhaho. Abti.
Dadka aad u ixtiraamaa.
Adna afaarihiisa ma galo. Marmaraan iswacnaa. Dad badan oo Xamar joogo oo i rabayne isagay u tagaan, waxay dhahaan, "Ustaadka nambar maka." Hadda maalmo dhoweeto dad caana oo Muqdisho jooga u tageen, waxay dhahaan, "Ninkaas nambarkiisaa rabnaa." Oo isoo wacay, wuxuu guri, "Reer hebelaa ku rabaan, nambarkaaga ma soo siiya?" Marka horta aqoon saas loomali, laakiin halaas yaroo aaminaada oo ila yimid aan ka aqaanaa. Liicaata iyo war liicaat.
Oh, Liibaan Aadan Cali Liicato. Ninka ragga waa inuu yacni aad u awoodi kartaa lalimintiisa siin kartid. Maanta Liicaato wuxuu ka mid yahay, Liicaato wuxuu kasoo muuqday garabkayga xili ana aad ugu baahnaay. Liibaan asagoo ah celebrity-ga ugu dhaqdhaqaaqa wanaagsan amba number one YouTuber Soomaaliyeed ayuu dalka Turkiga yimid. Qof shaksi oo caadi ahaay, aaladeeda ugu horeeyay ninka furo oo yidhaahdo dadka, "Ninkan Cabdulaahi Kashkaa la dhahaa, ninkan barta soo dhaweey." Waxaan xasuustaa one day YouTube-kiisa markuu muuqaalkaas sii dhigay, one day waxaan ku helay 10,000 oo subscribe. Liibaan ha maanta abaalka u hayo.
YouTube baad leedahay?
Ya, ana meesha ugu horeysa oo deecaana ka noqda de YouTube u hayo. Aniga YouTube aan 3 sano aan si official u fadhiyay.
Maxaa soo gelisaa?
Maalinkaa Muqdisho imid ee reer Muqdisho aniga i haleeyeen oo TikTok iga dhigeen.
YouTuber aad tahay miya?
Ya.
YouTube-kaaga maxaa ku qoran?
Kashka waa ku qori kartaa, Cabdulaahi Kashka. Ustaadku waa ejibiyey, ustaadku waa ejibiyey. YouTube madid miyaa kulaha? Ustaadkan madaxa yar waa igu fududaaday, laakiin tan dhex mari doonto waa la arki doonaa maanta.
Sig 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 internet.
Guys, su-aalaha qaar aa qorowsiin, wallahi maka helooyo, waa idin baryaa, ka dhaca, ka dhaca keliya. Aniga waxaa sheegaa dhegeysta. Ninkaan su-aalaha waa soo qortay inuu weydiinooya. 3000 oo qof aad tidiin, intaas su-aal kama jawaabi karin.
Okay, aan ku xirinahay niyahow. Horta YouTube-kaasna waa rabaa inaa wax igala habayso. Anu lafteeda YouTube hadda sameeyey, waxa aan waraysidaa aan sameeyey iyo sheekooyin iyo cashiro iyo waxbaan soo geliyaa, laakiin dadku ma fahansano.
Horta runtaa fiican, waayahan dambe
Ma yaallo.
Iyo waayahan dambe sababta aniga naftarka inta ugu bato waxay tahay waayahan dambe de YouTube-kii xoogaa dadkii waxay rabaan wax 30 second, hal daqiiqe ee daawo karaan, wax badan ka faa'iidi karaan, ee socon karaan. Laakiin YouTube-ki waa adkaaday waayaan, dadka qurbaha jooga daawadaan.
Okay, dhib malo, YouTube-ka waa usoo naqaanaa tartiibkii baaranayo. Maxaa soo gelisaa horta YouTube-ka?
Inta badan dee aniga waxaan iska ahay nin waxaan samayn jiray barangiyada. Sidoo kale waxaan aad wareysyo aan u samayn jiray. Waxaan u malaynaa Soomaalida qaarkood dadka ugu saameynta badnaa, ugu culusnaa inaan wareysiyo aan ka qaaday, ha noqoto fanaaniin dadka ugu waaweyne, weliba anigoo saan ka yar Qofkii ugu horeeyay aan wareystaan kuu sheegaya. Qofkii ugu horeeyay oo aan wareysto wuxuu ahaay saaxiibkii, waa hadda waa nin aad iiga warhaayo, Dalmaryare. Qofkii ugu horeeyey oo aan wareysto Turkiga ku wareystay oo aan dareemay inaan wareysan karo, inay dad igu xirmi karaan, inuu qof caan iga aqbali karo.
YouTube shidana haysataa 322,000.
Si fiican. Saas taa dee hadda waxaan si toos u isticmaalay YouTube-ka labadii sano u dambeysay YouTube isma isticmaalay. Farqiga udhexeeya arki kartaa.
One day ago wax soo gelisay.
Shalay aan one day soo geli, kan ku xiga meeqaa udhexeyso?
6 bilood.
Haa, sabab waa labadii sano ugu dambeysay saasaa ugu maqnaay.
Ah. Waar maya maya, wallahi stylekaaga aad u qurux badan yahay. Dhalinyarada la fariisata, la baashaasha.
Si fiican, waxyaabaha iska sameeya magaaladii aan ku shidin jiray.
Hadda goormaa noqonay?
Ah, 2 bil kadib insha Allah.
Waxaa tiri waraysigaa ugu horreeyay Dalmar oo ahaa.
Yeah.
Dalmarkeena aan Minnesota.
Yes, Dalmaryare.
Xagee isku aragteen?
Turkiga aan isku aragnay, Istanbul.
Ah, Turkiga waayo, okay. Magaca maxaa horta Turkiga, Malaysia maa tagta adig?
Maya, Malaysia waagii hore ma tegin, laakiin hadda waxaan tegay ugu yaraan waxaan umaleeyaa hadda 6 bil miya 7 bil ka hor miya meelahaasaan tegay Malaysia. Asad Xaajiyow saaxiibkii intaa ka salaamaa. Asad waxaan ka mid ahaa dadka dhibka badan oo aaladan uu ka jecel yahay oo ka arko. Marka aaladaana ka saaxiibnay. Marar badanna waxaa waaye Asad isagoo i ammaanayo, ixtiraamayona waa arkay. Anigana waxaan ka mid ahaa faniskiisa dee dadka aadka ugu xiran marka.
Asad horta hore sidiisaba maalin dhaweeto anoo Nimcaan FaceTime kula hadlaayo. Waa qof isaga la joogta, Asad Xamar la joogta, asna FaceTime nala soo koray. First time aan is aragno, Asad waa ku salaama, bisaas dhahno, aqoon iskuma lihi, laakiin I like the guy, he's a good brother waayo, humble ah, less wax badan ma sheeg sheegyaba, welina ma arag.
Aad u wanaagsan.
Haddana caruurtaa.
Ha, Asad caruurta iyo dadka waaweyn aa daawada.
Caruurta Nadiifka ah.
Xaqiiq waaye, waa aad u dhib badan yahay Asad Xaajiyo, waa dhibkiyo qofe. Muqdishona markaa imaanana dee waxaa waaye dadka waa ogyihiin aan umalaynaya dee Muqdishona waxaa waaye maasha Allah si kale ilaaba kusoo dhaweynay, waa u shidnay.
Waxaa iiga warantaa the king of the city, Dayax Dalnuurshe, xiriir ma la leedahay? Saaxiibkaa?
Su'aalo fara badan ay soo qorayaan, waa maanta oo dhan ay kusoo celcelinayeen, waa ujeeday.
Saaxiibkaa?
Dayax hadda saaxiib ma nihin, laakiinse marka runta laga hadlo, laakiin nin dhalinyaro aadaa saaxiiba u ahayn, aan wada shaqaynaynay, wax fara badan wada qabanay ayuu ahaay. Laakiin hadda Dayax wax xiriir oo naga dhexeeyo ama saaxiibtinimo ah ama meela hadda aan iska follow garayno ma jirto. Laakiin sidaasay tahay, respect, dad soo wada ceeshna ahayn, ixtiraam, walaalnimo, Muqdisho nin joogo ee u shidan tahay. Marka waxaan leeyahay Dayax hor u soco.
Waxaa ku weydiinaa Sundus iiga waran.
Sundus ayaa la gabadha Malaysia joogto.
Aa, awowaan u ahaa iyadana.
Sundus, horta Sundus waxaan isbarannay ayadoo caan aan ahayn 2000 iyo waxaan isbaranay iyo 22dii meelahaas ama labaatan iyo amayna saddexdii, iyadoo caan ahayn Sundus magaalada Muqdisho isku baranay. Maantana waxay ka mid tahay gabdhaha ugu caansan dee Soomaalida, waana gabar walaashii, haa, gabadha walaalo nahnay, saaxiibo aan nahnay waaye. Malaysia markaa tagana dadku waxaa waaye waa qofka sida gaar ah ugu soo dhaweeyey magaalada, ila shiday, aan muuqaalo badan igala soo muuqatay, ayadana aan kala muuqday. Sundus laguma caajiso. Sundus qofkii la joogto, Sundus aniga waxaan dhahaa waa leeyahay un bixi, laguma caajiso, waa dhibkii oo qof ah.
Dan Daanteeye ka waran isna?
Waayo commentiga ayaa qaribeysa, waa ogolahay, waa ogolahay. Ah, saaxiibkay Dhaanteeye.
Waa qofkii ugu horeeyey. Aniga dhaantay hal mara soo wada caanbaxnay. Waana garab badan oona iga soo siiyey kasoo muuqashada ama social mediaha. Dhaantay still waa xiriirnaa, saaxiibaan nahnay, walaalaan nahnay, xaaladda hoose iyo xaaladda koraba.
What do you do?
Dhaantay YouTuber waayo, YouTuber waayo. Inkastoo sanadihii u dambeeyey oo xagga aaladda ka gaabsaday sababo jira darteeda. Dhaantayna waxaa waaye kule ani culeyskaas waxaa u aananina umalaynaa aabihiis oo dhintay, Ilaah u naxariista saaxiibkey. Taas yaa markaa culeysyo iyo fara badan iska imaadeen. Marka Dhaanteeye inuu soo laabtaan rajayn doonaa. Welibana anigana kakashka ahaana xabadka u garaacana Dhaanteeye oo wax duubaa markaa arko ay aad ii farxad gelisaa.
Kii yaraayo kayga ko kale abtu waan ku weydiinaa, Jabra ka warasne?
Jabra niyo haddaan ku dhaho Jabra wax badan aan ka aqaanaa, beenaan kuu sheegay. Jabra aaladaana iska baranay. Runtaa fiican markii qofka hadaaya hore kuu sheegay, aaladda qofka markuu kasoo muuqanayo qofka shakhsiyadiisu way kala duwan tahay. Haa, Jabra waa shakhsiyad wanaagsan yahay, waa nin daacade, waa wiil dhalinyaro oo daacade oo
Live maa isku aragtaa mise waa internet leh?
Jabra live iskumaana arkin, astaqfirullah, Muqdisho aan isku aragnay. Muqdisho xiligaan is arkayne, dagaal hoosaa jiray oo anoo stageka Elite saaran oo markaas heesteeda Senawe iska tuuriyeenaayo iyo isagoo martida meesha joogo aan is aragnay. Laakiin markaas anigana hoola haysta, isagana hoolo haye. Dee kadibna ismaanan arkin, laakiinse marka dambe aaladdaana ku saaxiibnay. Shakhsiyad aad u wanaagsan uu leeyahay marka runta laga hadlaayo oo xagga ka hadlayo social media. Social media waa ninka ugu dhibka badan, waa ninka ugu cayaar suuqsan, waa ninka wuxuu awooda sameyn karo, laakiinse shakhsiyadiisa oo caadiga ah khatar ah. Intaa ka salaama, waa nin madaxa laandheer, guuleyso.
Dee nin kaloon jeclahayaa jirto ay soo qorqoroyaan, anaa raba kaa haddaa taqaana ibaraanba ku dhihi lahaa, Lil Baliil.
Oh, Lil Baliil, Lil Baliil. Yow, waxba kama sheegi karo Lil keliya kor. Hay hay Lil, see tahay? Oo fiicana kashka miya bis maahane Lil, laakiinse waa sidaas saaxiib uma nihin, laakiin wuxuu ka mid yahay fanaaniintan jeclaa Lil Baliil. Anoo yaraan dhegeysan jiray, inkastoo da' saan dareemaya, laakiin anoo yaraan dhegeysan jiray.
Ha, Lil Baliil baa da.
Ha, waa u dhex qariya halkaas xabo.
Dee ninka anaaba aad u xiisaynaayo oo nin kuula inuu yahaan dareemay. Waa bari.
Dadka fanaaniin afka gaaban oo very smart ah waaye, aad u caqliga badan oo qabyaaladda neceb. Aniga qof dhalinyaro markaa arko oo qabyaalad neceb waa dadka favoritekeyga ah, waa jeclahay.
CK ma garanaya isagana?
CK si fiican.
Xiriir leediin?
Ah, maya, CK mar waxaa jirto oo aad iiga soo jafi jiray, inkastoo hadda CK waxaa waaye.